Qaybtii shanaad ee Sakamoto, dilaagii aadka u xirfadda sarreeyay. Waxaanan arkaynaa isagoo uu ku jiiday kaameradii ay ka daawanayeen raggii usoo diray inaa la dilo Sakamoto ee kordhigay madaxiisa halka milyan ee dollar. Waxaanan arkaynaa kaameradii inuu uga dirayo hanjabaad, iyaguna waxay dhahaan ninkan waa nin aad u xirfad sarreeya sidii lagu sheegi jiray. Wuxuuna ku dhahaa ha iloobina ninkan inuu ka mid ahaa nimankii ugu xirfadda sarreeyay ku jiray dilaayaasha. Intaasoo dhanna Sakamoto waxaasoo dhan deen kamayn gelaynin. Mid meesha ka midana wuxuu lahaa ninkan aad buu ii soo jiitay, muunan waxbana ka aqoonin Sakamoto. Wuxuuna idhaahday ninkan waa inaan anigu u taga intayna dadka kale u tegin, sababtoo ah Sakamoto wuxuu gartay inay kaamiradu kusoo xidheen biizadii. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sakamoto iyo Shin oo isla fadhiya, waxayna ka sheekeynayeen dilaagii markii dhaweydee la dilay. Wuxuuna ku lahaa Shin, haddii aan si aad u taxadari weyno inaa lagu dilaa dhacdaa ama inuu reerkaaga wax soo gaadho. Sakamotona wuxuu ku jawaabaa arrintaa ka walwalin. Wuxuuna usoo gashay gabadhiisii iyo xaaskiisii, waxayna gabadhii yareed ku tiraahdaa soo diyaar uma tihid. Arrintaana uu ka walwalaa Sakamoto maadaamay berri ay tegayeen meesha ay ciyaalku ku ciyaaraan ama maaweelada carruurta. Waxayna ku lahayd gabadhiisa yar, berri diyaar uma tihid soomaha? Xaaskiisuna waxay ku tiraahdaa adigii u ballan qaaday gabadhaada yar inaad geyn doontid maaweelada carruurta. Arrintaana aad bay uga walwalaan Sakamoto iyo Shin, sababtoo ah waxaa daba socday Sakamoto dilaayaal aad iyo aad u xirfad badan oo ku kala sugan meel walba ku nool Tokyo. Markii maalintii xigtay ay gaadhana waxay yimaadeen maaweeladii carruurta, waxayna ku ciyaarayeen baashan aadka u dheer. Dhammaantoodna way faraxsanaayeen laga reebay labo, Sakamoto iyo Luu. Saddexda kale aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxaanan arkaynaa isagoo uu Sakamoto leeyahay waxaan rabaa inaan suuliga ka gaadho. Shiinna wuxuu ku lahaa maxaa ku helay, dhakhtar ma kuu wacaa? Waxayna ku jawaabtaa Sakamoto xaaskiisu hadduu biyo caabiyo caadigu iska noqon ee waxba looma baahno inaa dhakhtar la waco. Waxaanan arkaynaa Sakamoto gabadhiisa yar iyo Luu iyadoo ay u sharaxayso meesha maaweelada iyo weynideeda. Waxayna ku lahayd waxaan rabaa inaan arko burjiga Tokyo oo u ahayd bakiilaha aadka u weyn. Labadooduna waxaas way garan lahaayeen Luu, laakiin tayar aad bay ula haysatay, wayna iska faraxsanaayeen inta kale laga reebay Sakamoto iyo Shin. Luuna intaas oo dhan waxay ku mashquulsanayd tayar. Inta kalena waxay lahaayeen maanta waa maalin aad u fiican, laakiin Sakamoto iyo Shin iyo Luu waxay ogaayeen inay khatar aad u weyn ku sugan yihiin, sababtaa awgeedna aad ugumay faraxsanayn meeshan. Sakamotona wuxuu xasuusanayay hadaladii Nagamo markuu ku lahaa dilaayaal aad u khatar badan baa ku daba socda oo madaxaaga waxaa saaran 1 milyan oo yeen. Inta kalena labadoodu markay naxsanaayeen, Luu waxay iskaga raaxaysanaysay cuntadeeda. Waxaanan arkaynaa inuu leeyahay Shiin, maanta haddayna dilaayaa ku daba socon maalin aad iyo aad u wanaagsan baan qaadan lahayn. Wuxuuna Luu u sharaxay xeerarka ay leedahay xaafadda Sakamoto. Ta koowaad waa inaana cidna nafta laga jarin, ta labaadna waa inaa la ilaaliyo xaafadda Sakamoto iyo reerkiisa, ta saddexaadna waa inay maalintooda ay aad u wanaagsanaato aynan waxbana dareemin. Anna waxaan idiin sharaxayaa xeerarka Family Somali Enemy. Ta koowaad waa ina haddii ilaa xaggan aad soo gaadhay adoon subscribe dhihin, waa inaad kanalka subscribe tiraahdaa. Haddii aad muuqaalka like saarin ilaa haddana, kolley waan arkaa inaad ilowdee, hadda noo saar, waadna mahadsantihi. Kadib markaan aragnay Shiin inuu ku leeyahay Luu aagganan joogno oo dhan wax dambiilaha nooma dhowo, arrintaasna aad bay uga walwalsanayd markii hore Luu. Waxayna ku tiraaday sideed u ogaatay? Wuxuuna ku dhahay waxaan leeyahay inaan dadka maskaxdooda akhrin karo. Wuxuuna ku dhahay intaa kadib aaggan oo dhan aan ku sugannahay ilaa intaasoo mitir dadka maskaxdooda waan akhriyey, cidna cid kuma mashquulsano oo sababtoo ah waxaan akhriyey maskaxdooda, mana arki wax dilaa u eg ama ku fikiraya waxyaaba noocaasa. Waxayna ku tiraaday haddaba sideed sidaasoo dhan aada ugu baadhay? Wuxuuna ku dhahaa waxa ii dhow oo dhan haddii qof aan u baahnayn oo wax ka soo saaro maskaxdiisan aada usii baadhbaadhaa san u ogaado wuxuu u socdo ama dantiisa dhabta ah. Qofka ku hortaaganna waqti buu kaa qaadanayaa. Waxayna ku tiraahdaa aniga hadda maskaxdayda waxa ku jira maad akhrisay? Waxayna ku tiraahdaa haddee sidee ku akhrisay waxyaabahaas? Isaguna maanta dhan uu ka yaabanaa sidee waxaa dhibkeer u fahmi laadahay. Laftirkeenuna aniguna maan fahmin suu wax u sharxayo. Laba daawada adu maxaad ka fahantay? Commentiga noogula wadaag. Intaa kadib wuxuu Shin dareemaa inuu soo dhowaaday dilaa, wuxuuna u sheegaa Sakamoto, wuxuuna ku yidhaahdaa is ilaali, taxadarkaaga badi. Wuxuuna ku yidhaahdaa ninkaas ka dhigaya shaqa Nadaafadda weeyaan dilaaguya, ka fiirso. Ninkaasna waxaan ogaanaynaa inuu dilaa yahay dilaayadii ka mid ah. Wuxuuna lahaa, "Waxaan kugu hordilayaa gabadhaada horteeda, ogow, Sakamoto." Markay isaag dhaafaan, isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu wuxuu yidhaahdaa, "Haddana isdiyaari." Wuxuuna la soo baxaa bahal, waxaana ila hadashaa Luu, gabadhii yaraydii hooyadeed, waxaana ka jeestaan iyaga. Intaa kadibna Sakamoto wuxuu la baxaa qalinkii ugu jiray jeebka. Ka hor intuuna weerarinna wuxuu ka geliyaa caloosha. Waxaanan arkaynaa inay gabadhii yareed ku leedahay, "Maxaa ku helay, aabbo?" Wuxuuna ku dhahaa, "Waxba," ee ninkana la yar hadlayay. Intaa kadibna Luu iyo Shiin waxay la boodaan ninka, waxayna geeyaan keynta. Wuxuuna yidhaahdaa Shiin, "Ninkan weli ilaa hadda ma dhimanin, kamana taagin sambabada iyo wadnaha. Meel laga dhintana kamuun taagin, wuxuu ka taagay meel u dhow." Ninkuna intii hore wuxuu ka yaabanaa sidee buu isagoon kuu eegaynin kuu dilay. Arrintaana labadooduba way kala yaabanaayeen. Intaa kadibna meesha way iskaga tagaan. Waxaana arkayay mid ka mida dilaayaasha, wuxuuna lahaa, "Sakamoto nin aada u khatar badan weeyaan. Waxaanan u malaynayay naf ahaanta inuu ninkii haddaan u diray inuuna soo dili karaynin Sakamoto. Waanan dareemsanaa arrintaas." Wuxuuna ka yaabanaa sidee buu ula shaqaynayaa ninkan lagu magacaabo Shiin. Wuxuuna lahaa, "Muxuu Sakamoto 1 milyan oo yen madaxiisa loo kor saaray?" Wuxuuna lahaa, "Waa inaan tijaabiyo awoodiisa." Wuxuuna dhahay, "Shiin ninkan la shaqaynaya waa nin aad iyo aad u caqli badan. Haddii aan maskaxdaydana nadiifin waayo, wuu i dareemi doonaa." Markaa intaa kadib waxaan ogaanaynaa inuu ninkan nin aada u khatar badan yahay. Haddaad ilaa xaggan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay fideoga like saar. Hadduu 1K fideogu like gaadho, waxaa igu ballana inaan waqtigana soo dheereeyo, aan muuqaaladana aan horay usoo geliyo. Waxaana ku leeyahay kanalka subscribe hadday mar koobaadkaagii tahay. Ogaadana inaan kommentiyadiina mid mid u akhriyo, oona jecelahay inaan akhriyo kommentiyadiina. Waxaan idin leeyahay, qof kastoo xaggan soo gaadhay, sidii caadada noo ahayd, kommentiga farta kasoo dhex taag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.